Yaasiin waxaanu rajaynaynaa oo aanu ka filaynaa markii aanu codaynayna aan waxaa weeye hadalladaan iswadaarsana ka mid ahaa inuu procedureka, sharciga, constitutionka iyo xeeroosaadka golaha ku dhaqo. Marka maanta tanaa sixitaan noqon doonta ninkaa odaygaa hayinkaa mudakarkaa, waxaa weeye isagoo xildhibaana qarannimada iyo dalka waxaa weeye ka shaqeeyey ee maanta u taagnaa, iyo ninka hadduu Alla ka dhigo shalay toole isagoo hadduu aynu guddoomiye ka dhignay ka dhaqaaqay. Marka taasaa caddaan ah.
Xildhibaan Mustafa Kheyriye ayaa garabkayga taagan. Xildhibaan Mustafe, maanta waxaad dooratay Faratoon 2 sano kadib. Maxaad Faratoon 2 sano ka hor ku diidaneed oo maanta uu ku wanaagsan aad ku dooratay adigoo ururka kaa ka mid ah?
Bismillahi raxmaan raxiim, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa sax, 2 sano ka hor waxaan doortay garabkii ka soo horjeeday baan ahaa. Waxaana wadanay laba xildhibaan oo isku deegaana, laba xildhibaan oo isku deegaana. Maanta anigu waxaan difaacaya constituency-gii gobolka Sool baan xildhibaan u ahay. Haddii shalay toole markii aan soo baxay aan ahaa raggii Faratoon ka soo horjeeday, waxaa la kala dooranayay laba xildhibaan oo labaduba constituency-gii ka soo jeedaan. Maantana xildhibaan Yaasiin Faratoon maadaama constituency-gayga ka soo jeeday, xildhibaanka keliya tartamayn ahaa, sababtaasaan ku doortay. Waana hadduu Alla ka dhigo waxayna ka mid ahayd go'aankaygii hore, aniga oo aan waxaa weeye calooliyo igu jirin. Haddana de waxaan dareemayaa un de ninkii aanu doornay halku ka dhacay adiga og. Marka waxaanu dareensanahay insha Allahu in doorashadani sixi doonto khaladaadkii doorashadii hore la galay, khaladaadkii doorashadii hore la galay oo hadduu Alla ka dhigo qof aynaan hubin aynu dooranay. Maanta tanaa sixitaan noqon doonta ninkaa odaygaa hayinkaa mudakarkaa, waxaa weeye isagoo xildhibaana qarannimada iyo dalka waxaa weeye ka shaqeeyey ee maanta u taagnaa, iyo ninka hadduu Alla ka dhigo shalay toole isagoo hadduu aynu guddoomiye ka dhignay ka dhaqaaqay. Marka taasaa caddaan ah.
Xildhibaan, shalayna Cabdirisaaq Khaliif saasoo kale oo difaacaysa, weliba markii uu baxay iyo intuu xaggaa joogayba. Markeed saxsan tahay markan aad leedahay qof aanaan hubin oo aad ka qomomaynayso inaad taageerto iyo hadda?
Dee waa arrinkaasi adigu keli kugu yahay. Meel allaaliya meel Cabdirisaaq Khaliif ku difaacay ma jiro, laakiin
Berigii la dooranayso ma difaacay?
Dee waan doortayo. Cabdirasaaq ninaan saaxiibna waan doortay buu ahaa. Xaq wuxuu iigu lahaa inaan doorto codka, dee xaq aan leeyahay buu ahaa.
Dembigu qaranka kale qayma ka noqonaysaan ciddii dooratay, maadaama uu khalad aanu hayn qof aydan?
Baye, waxaanu nuga noqonayno Cabdirisaaq waa kii hadlay, dalkaba ma aaminsanin buu yidhi.
Marka qof aan aaminsanin dalka inaad keentaan saad aragtay marka waqtiga?
Dee miyaanu xilalka hore wasiirnimo soo qaban? Miyaanu wasiirnimo haynin? Miyaanu xisbiye haynin? Marka taasi waxay gelaysaa maxaa dowladdii hore ma xitaa dowladdii hore dembi yeelanaysa marka. Marka annagu daahirkaan xukunnaa, baadinka ma xukunno. Qalbiga qofka warmi karaa ma jiro. Adigu inta xadka Somaliland aad aaminsan tahay maanta waxa ma cabiri karayo, laakiin inaan muwaadina baan ku arkay. Cabdirasaaqna hadduu Alla ka dhigay niyad wanaag baan ku dooran. Niyad wanaaggii wixii ka soo baxayna waa waxaa ummadda u muuqatay bay. Ummaddaan ula siman nahay, dunuubtu qaranka gale ummaddaan ula siman. Marka maanta waxaa weye nin odaya oo tegey oo waxaa weye suuq ku tegey, bulshada ogtahay weeye. Nin inaan ka hadlo ku tiigaala dooni maayo, laakiin dee odaygii qaranka ayaan maanta dooray. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii, anigu mar walba waddada sharcigan taageera. Yaasiin waxaanu rajaynaynaa oo aanu ka filaynaa markii aanu codaynayna aan waxaa weeye hadalladaan iswadaarsana ka mid ahaa inuu procedureka, sharciga, constitutionka iyo xeeroosaadka golaha ku dhaqo. Marka anagu waxaan ku saaxiib noqonaynaa inta uu xeeroosaadka iyo procedureka ku dhaqo. Waxaanan aaminsanahay inuu nin cilmi iyo caqli intaa waxa weeye iyo in badan soo shaqaynayo, ragga goolaha waxa isku wadi kara uu garanayaan aaminsanahay.
Ugu dambayntii su-aasheedu waxa weeyaan, dad badan oo idin dhaliilaa xildhibaan, waxaa laydinku dhaliilaa in aad tihiin xildhibaano aan go'aan lahayn, laakiin go'aankooda u yeedho siyaasi Maxamuud Xaashi. Tusaale ahaan, guddoomiyaha komishanka iyo laba xubnood oo kale waad diideen, haddana waad ogolaateen muddo kadib. Faratoon waad diideen, haddana waad ogolaateen. Ma doonista Maxamuud aad ku shaqaysaa ma tiina mise tii shacabka soo doortay?
Taasi waa aragti adiga kugu koobanaya. Shacab waxaa ku hadlay weligee ma arag. Anagu xildhibaanaan nahayo, haddaan idhaahdo xildhibaanka Wadani inuu aragtida Wadani difaaco, ma cir u shaqeeyaan? Haddaan idhaahdo ninka Kulmiye ka u shaqaynayaaye Kulmiye ka tirsanay aragtidu difaaca, Muuse Biixi buu shaqeeyaa. Marka xisbiyaanu ka dhigno yana shaqaas ka dig. Anigu waxaan aaminsanahay urur siyaasadeedka hala yidhahdo aragtidiisa ku shaqeyno. Urur siyaasadeedku xubinta ugu sarreysa uu Maxamuud yahay. Platformkaasi halka u arka dantiisa iyo danta qaranka u arko, danta qarankaan horaysiinaa, danta yadan waa waafajinaa, laakiin aragti shakhsi kuma shaqeyna anagu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo.
hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.